Ba dadku soo keenayo shiikh iska dhigayo inuu shiikh yahay aaba la ii soo fadhiisanayaa. You know waxay ka hadlayaan Isaaq ahaan aa loo haystaa sheekada. Marka la soo fadhiisto mataqaanta waxa waa aabbahaaga saan waay. Maxaaba nin oo weyn masawirkiisa meesha hadda ku soo gelinaya, ninoo dhahayo lacaga aruursanaya oo meeshaan fadhiyo oo hooyadeedaba soo keentay oo waxa keliya ay ka hadlayaan waa Isaaq goormay damanaya. Waxaas yaab waay walaalayaal. Qobe gurigana anaaba u yar 7 months caloosha ku jira, 9 months mataqaanta. Allah wuxuu dhahe waxaa dhex galisid Maxamed 7 months aa kuga soo bixinaya. Anoo qoslaayo oo relaxeenayo aaba gurigeela ii imaadee oo sixraa la ii bare, anoo waddanka weli ka baxan oo Kenya la ii keene oo dhulkan la ii keene oo sixir la ii bare. Intee lacaga hooyo magaceyga iga gubte? Intee la Bro, she built this place for 30,000, right? She doesn't know that half of this money came from insurance fraud. My brother used to steal from me. Walaalkayga but treatment center ii geeye oo Access Healing Center la dhaho, lacagaa hoosta laga siinaya mataqaantaa inaa balowda sameeyo lix jeeraaba ka soo kace. Hadda hooyo meeshaan ka fadhiya mataqaantaa waxay dhahaysaa caasi weelidaynaa tahe. Sidee aniga caasiya oo adigaba sixiraaba wiilkaaga baraysaa sida dadka loo gubo? Runta inaa sheegno waaye. Aabbahay loo wace Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaa soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay mataqaantaa, waxay jeceshahay mataqaantaa ayeeyadeeda suuban, hooyadeeda, hooyadeed Allah u naxariisto. Markay la hadli jirta markaa yaraa maalin kaste hooyo Milyuun way aamusi jirta. You know waxa ayeeyadeeda suuban u sheegi jirtay Milyuun, hooyadeeda Milyuun? You know waxay u sheegi jirtay? Wiilkan dhaaf, wiilkan dhaaf, wiilkan aabbihiisa iyo isaga dhaaf. Cali may ku sameen? Walaashada Yaasmiin oo dariiqa baxda may sameen? Waxay samaysay ayeeyadeeda waxay dhahday wiilkaasoo dhicisa oo Maxameda oo Maxamed Siciido oo aqli ka hayo wiilkaasba dhaaf. Way naga dhimatay, Allah naxariisto. So yaa la hadlaa hooyadeeda oo sheegaysa waxna? So xanuun aan u dhace, xanuun aan ugu dhace, ba xanuunka mataqaantaa ma laga joogi karo. Meeshaan aa mingis lagu tumaa, meeshaanaa sixirka yeelo, beydkan mataqaantaa, dhulkan yaa habaare. Ma habaarkaygaba marka lai dulmeeye oo insuranceka lacagtiis dowladdiis laga xadaye inaaba dhinto? Haa walaalayaal, walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo mingis samayso maxay dhexgelinaysaa? Waxay dhahaysaa mataqaantaa oo ayada maahan jinka ka hadlaya, jinka oo lacagta xoolada u qashay aa ka hadlaya afar jeer. Haddaaba jin I drink water. I'm gonna drink some water. Love, I'm gonna drink some water. You know, we in Kenya, bro. You get dehydrated fast. Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo la iga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u imaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo ani inuu ii abti yahay. Been baa barteena baalaha la iska rifaaya. Ninkaas waa la dacweynayaa. What? Asaagiisaa soo arko guriyo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, mii fahanteen? Marka Maraykan ku kore dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, mii fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadee u sheega. Hooyo markay caadi tahay mataqaantaa ayada waay, daacaddeeda waay. Ba markay Dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa laisku galo, mataqaantaa, oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag oo i bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka baa saasba? May. Ma anigaa bii sixirte? Anigaa cagaa kuu duugaayo? May. Runta inaa sheegno waayo. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. En intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkayga ay dile. Marna waxay damca, mataqaantaa, oo wiilkayga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemise, markay lacagta dhedhemise, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qosle, waaba dhahay, hooyo, inaa ku shaqey ma ahan already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal help the woman. But markay caawinayso, mataqaantaa, dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah, ay rabtaa inay ku staagtid. Ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye. So waa lays inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqasha? Weligaaga waxaas ma maqasha? Ma dareemta adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimatay, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee oo waa caawiyee ba. Marka jinka ku soo baxo, wallaahi adduunka dhanaa rogo. Way taqaantaa sida sixir loo sameeyo, way barte. Ma sameeyi. Ay, hal Allah jiro. There's one God and I believe in myself. Waxaan waa gumaysi. Habaryarahayga ay soo keeni jirtay markaa yaree, mataqaantaa, Caliga, mataqaantaa, isla markii gurigu galaa oo cunteeyaa, cousinyaasheeda dhan la hadlaa. Aniga waxaa la ii keenaya, mataqaantaa, habaryaaloo meel fadhiyo, eedayaal maaha, habaryaaloo daaroodoo meel fadhiyo. Aniga waa qalbi yaree, dadka waa fiirinaya. Ba waa dareeme, waxaa dareeme, waxaa dee dadkan dadkayga maahan. Marka ay fiiriyaan sida ishayga u qabtaan, miyay fahamta? Markaa yaraa ilaa hadda kuligoo dhan mingis ay sameeyaan, kuligoo dhan mingis baa hayo. Mingis ma faa'iidi maya? Maybe. But haddaa waxa isticmaashid oo aad dadkaaga rabtid inaad dishid, yaa abuure? Waa maqasheen waxaa caawe oo gurigee ka dhacdo. GoFundMe haddaba sameynaya. Walaalayaal, laandeerayaal, President Somaliland aan noqonaya. Dadkeena, mataqaantaa, waa caawinaya, because guriga qofka oo ii dile waaba hooyadeedaba. Waxaas weligaa ma maqshay? Marka high school ka graduate gareeye, yaa askar 24-ka saac ii wacay oo walaalkayga gaarigeeda afar jeer soo gube oo khamri gurigeena oo sharcigayga xade. Maalin hore waa hooyo maxay aade? Waxay dhadaa, adii Cali isku filaatay. Haddaa adi hadduu asaga xabsi ku jiro, anaaba restraining order ku qoraayo. Marka Maraykan aado, every city aa u degnaa aa wacaya, aa restraining orderka oo hooyo saxiixda evidencekaa ku tusaya. Intee jeer and intee jeere restraining orderkaas dhamayse? Hal beri. Waxaas maxaa waay? Waxaas waa one thing and one thing only. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, madaxeeda saan waay. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, dee qofka oo Allah jecel yahay aa hoos geynaya, soo ma ahan?